Maxamed Xasan Sheekh Nuuriye oo ahaa danjirihii Somaliland u fadhiyey dalka Itoobiya ayaa waxaa maanta isagoo ku sugan xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama waxa uu ka hadlay wadahadaladii u dhexeeyey dalka Somaliland iyo dalka Soomaaliya, isagoo oona soo dhoweeyey kuna bogaadiyey Somaliland qaabka uga qayb qaadatay wadahadaladaasi. Danjiro oo ka hadlaya arrimahaasina waxauu yidhi:
Horta wada hadalku wuu fiican yahay. Arrin aan laga wada hadal xal lagama gaaro. Sida imika anigu aan ka dhagaysanayay TV-ga ee wafdigii sare ee reer Somaliland ku warramayeen, waxaan arkay in khudbo muhiima oo aada u wanaagsan laga wada hadlay, shirkuna uu socon doono in iyana lagu heshiiyey. Marka wixii dhacay waxay positive step muhiimay ahayd. Marka war la hel yaaba xal la hel baa la ydhaha. Mar haddii la wada hadlayo, weli jawgu wuu fiican yahay. Wuxuu ka dhalin karaa kolka la wada hadlo, dee tensionku hoos buu tagaa oo dee cadhi iyo culays ma dhex yaallo. Waa dad isa soo hor fadhiistay oo wada hadlaya, nin walbana qadiyadiisa uu sheeganayo. Marka dee waa faa'iido ay labada dhanba u tahay. Somaliland si xoog le u sharaxday, waan arkayay sababaha ay doonayso inay geesu ku baxdo oo aanay waxba ku darsan hadda kadib Soomaaliya. Somalilandna wadajirka Soomaaliyana waxay lahaan wadajirkii Soomaaliyeed yaa muhiim noo ah. Marka labada qolo qoloba waxeegay sheeganaysay, laakiin Somaliland baa doodaydu aniga aada ii cajabisay. Waxa weeye hadday laba qolo wada hadlayso, qolana sharax sida wax u sharxayso iyo siday qadiyadeeda safka ka soo horjeedo uga dhaadhicinayso, iyaad odhan kartaa allayla qoladaasi si fiican bay doodoodii u hufeen oo ay u qaxeen oo u caddeeyeen. Marka ninkii u hadlayay Somaliland, Wasiir Maxamed Biixi Yunis, oo niman aadna u aqaana, si xarago badan bay u sharxeen oo ay u caddeeyeen oo ninkii Somaliland daneeyaaba ku farxayo markaad dhegaysato. Qolada kale qudhowdu dee doodoodu way adkayd, laakiin wax sida ay qolada Somaliland u sharxeen aniga aragtiday umay sharxayn oo umay caddaynayn.
Nuuridiin Cabdilaahi Dugsiye, wararkii gobolka Awdal, xaruntiisa magaalada Boorama.